Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gurahan oo kula dhegaysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu, dhegaystayaal, waxuu ka mid yahay barnaamijyada fikradihiina, aaraa'ihiina iyo dhambaaladiina kala duwan aydun noogu soo diri kartaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ee idaacadda Radio Hargeysa. Waxaydun fariimihiina noogu soo diri kartaan bogga aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada, dhegaystayaal, toddobaadkan aydunoo soo qorteenna waxaa ka mid ah: maxaa laga filan karaa golayaasha cusub ee dalka, qishka iyo cawaaqib xumada uu leeyahay, jaarka iyo xaqdhowrkiisa. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada toddobaadkan aynu soo qorteen xawliga gaadiidka iyo magaalooyinka. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Fikradihiinna waxaa noogu soo diri kartaan bog aanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, barnaamijku waa barnaamijkiinnii. Waa barnaamijka, dhegeystayaal, toddobaadkan aydin noogu soo qorteen qodobadaasi aanu idiin soo sheegnay. Qodobka ugu horreeya haddaba barnaamijka ra'yiga dadweynaha aynu ku bilaabayno waxaa soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdilaahi Cabdi Cumar. Cabdilaahi Cabdi Cumar waxa uu leeyahay qishka iyo cawaaqib xumada uu leeyahay. Waxa uu yidhi: dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray, buu yidhi, oo ardaydu ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka iyo dugsiyada hoose dhexe, kuwaasi oo arday fara badan oo hablo iyo wiilalba isugu jirtaa ay u fadhiisteen. Waa imtixaan taariikhi ah. Waxa uu ka mid yahay imtixaanada taariikhiga ah ee guud ahaan dalkeenna looga dareero. Dugsiyada hoose dhexe ee dalka waxaa u fadhiistay, buu yidhi dhegaystahani, 21,148 arday, halka dugsiga iyo dugsiyada sare ee dalkana ay u fadhiisteen, buu yidhi, 11,701. Waxa uu yidhi dugsiyada hoose dhexe hablaha imtixaanka u fadhiistay waa 8,858 arday, halka ay inamaduna ahaayeen 12,290 arday. Waa dugsiyada hoose dhexe. Waxaa kaluu leeyahay dhegaystahani dugsiyada sare ee dalka hablaha u fadhiistay waa 4,816 arday, halka inamaduna ay ahaayeen 6,885 arday. Haddaba ardayda tiradaasi la eg oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka isagu imtixaankaasi shahaadiga ah u furay una duceeyey, waxa aan leeyahay, buu idhi, haddii aan ahay, buu idhi dhegaystahani Cabdilaahi Cabdi Cumar, waxaa loo baahan yahay in qishka ay ardaydu iska ilaaliyaan. Ardaygii wax soo akhriyey ee wax soo qaybay ee casharadiisii soo wada xafiday ee imtixaanka doonaya inuu si fiican ugu fadhiisto, waxaa rabshaya arday aan waxba soo akhriyin oo markaasi doonaya in uu rabash iyo qas uu ku bilaabo ardayga wax soo akhriyey. Wuu ku soo durkayaa, waxa uu doonayaa kolba inuu wax u sheego oo uu markaasi wax weydiisto oo uu yidhahdo halkaa maxaan idhaahdaa. Waxaa la gudboon macallimiinta ilaalinaysa inay cadaaladda ilaaliyaan oo ay la socdaan ardayda, ardayga wax soo akhriyey iyo ardayga waxba soo akhriyin ee doonaya inuu qish markaasi qishka uu sameeyo. Qishku waa xaaraan, mana wanaagsana. Waxaana kula talin lahaa ardaydu inay ka taxadiraan qishka oo ay si wanaagsan markaasi uga shaqeeyaan wixii ay soo akhriyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, buu idhi, ardaydaasi imtixaanka shahaadiga ah u fadhiisanaysa guud ahaan dalkeenna inuu Ilaahay guuleeyo. Waxaan u mahad celinayaa, buu idhi, guud ahaan cid kasta oo ardaydaasi ku soo tacabtay, waalidiintoodu ha ugu horrayse. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo oo imtixaanka shahaadiga ah halkii aad doonaysaan ee wanaagsan Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo. Waxaan ammaanayaa macallimiintii wax soo bartay ee halkaasi soo gaadhsiisay, iyana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Waa hagaag. Waxa uu ahaa Cabdilaahi Cabdi Cumar. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyanu kolba geeska eegana qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaashu ay soo qoreen. Maxaa laga filan karaa golayaasha cusub ee dalka? Waxaa soo qoray Cabdisamed Maxamed Cali. Cabdisamed waxa uu leeyahay waxaa la gudboon golayaasha aynu doorannay ee aynu doorashadoodii u dareernay una codaynay 31-kii May 2021, kuwaasi oo meelo kala duwan oo dalka ah ka soo baxay. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddii aad tihiin golayaasha sharci dejinta, Ee baarlamanka. Waxa aanu idinka filaynaa in aydun wax badan ka beddeshaan habka sharciga iyo nidaamka iyo ee dalkeenna, kaasi oo la idinka fadhiyo inaad wax badan ka qaban doontaan, maadaama aanu isleenahay waxaad doorateen golo baarlamaan oo aqoon leh oo khibrad leh oo in badan dalkan ku sugnaa, islamarkaasina wax badan og oo dalkan ka jira. Waxaan leeyahay wax badan ayaad ka beddeli doontaan habkii iyo nidaamkii hore ee uu ku shaqayn jiray golihii idinka horreeyey ee baarlamaanku. Waxaanu idinka filaynaa sharciyo wanaagsan iyo xeerar fara badan oo markaasi aan hore loo ansixin oo dalka iyo dadkaba wuxuu ah inaad wax ka qaban doontaan. Waxaanu idinka filaynaa in aydun dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiin doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa wixii aanu idiin doorannay inaydun wax ka qaban doontaan. Waxaanu idinka fadhinaa in aydun noqotaan golo isku duuban oo aan iskhilaafin oo aan iska hor iman oo nidaam iyo horumar wanaagsan dalkan u horseeda. Idinkama fadhino inaydun idinku iska hor timaadaan, siyaabo aan wanaagsanayna u dhaqantaan, dadkuna ay markaasi dadkii idin doortay weeyaane way idin eegayaan. Waxaanu idinka fadhinaa oo aan idinka sugaynaa horumar iyo mustaqbal ifaya oo aad dalkan iyo dadkan gaadhsiisaan. Waa hagaag. Waxaa kale oo uu dhegaystahani leeyahay, waxaa kaloo iyana aanu doonaynaa golayaasha deegaanada ee aanu doorannay iyana isla 31-kii May 2021 ee magaalooyinka waaweyn ee dalka inaydun wax ka beddeshaan, inaad waddooyinka hagaajisaan, inaydun bilicda hagaajisaan, in aydun markaasi nadaafadda iyo fayadhowrka magaalooyinka aad ka shaqaysaan, in ay magaalooyinku noqdaan kuwo aad iyo aad u qurux badan. Oo markaasi waxaanu idinka doonaynaa in aydun wax badan ka qaban doontaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasi oo aanu idiin doorannay, islamarkaasina kuwii idinka horreeyey aanu idinku beddelnay inaydun wax qabataan. Waxa aanu idinka doonaynaa wixii aad u dhaarateen in aydun fulisaan oo aad dalka, dadka iyo diintaba aad daacad ugu shaqaysaan. Waa hagaag. Waxa uu ahaa dhegaystaha uu magaciisu yahay Cabdisamed Maxamed Cali oo dhambaalkan ka soo qoray magaalada Hargeysa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegaystayaal aad inoo soo qorteen toddobaadkan. Aamina Xasan Cali waxay leedahay jaarka iyo xaqdhowrkiisa. Waxay tidhi: waxaan salaamayaa guud ahaanba shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Salaantaasi waan ka guddoonnay Aamina, mid la mid ah ayaynu hawada u marinaynaay. Markay hoos u daadegto waxay leedahay Aamini: waxaa jirta magaalada Hargeysa waxay noqotay, bay tidhi, laba dabaqadood, dabaqad ladan iyo dabaqad aan waxba haysanin. Saasi ooy tahay waxaan leeyahay jaararka kala duwan ee isku dhowdhow waar iska war hela, waar jaararkow isu gala, dabka kala doonta, waxa wanaagsan isfara, waxa xunna iska reeba. Waxaad arkaysaa jaararkii iyo guryihii isku dhowaa oo aan isbooqanayn oo aan isku tegayn. Waxaa kaloo aad arkaysaa, bay tidhi, ehelkii iyo qaraabadii oo sidii hore ee ay ahaan jirtay magaaladan Hargeysa aan ahayn. Qaraabadii way isbooqan jirtay maalmaha Jimcaha, guryaha ehelkaahi way isu tegi jireen, laakiin iminka waxaad arkaysaa iyada oo aanay isu tegaynin. Arrintaasina waxaa dadka kala irdheeyey waa shaydaan oo markaasi dadka kala fogeeyey. Waxaa loo baahan yahay shaydaanka inaynu ka adkaano oo markaasi aynu isbooqanno oo ehelku ay isbooqdaan oo qaraabadu ay isxidhiidhiso. Saasi oo ay tahay waxa aan u soo jeedin lahaa dadka jaarka ahna in ay iyaguna istaakuleeyaan. Jaarka u baahan in wax la taro waa in la taro oo markaasi la taakuleeyo oo laga warhayo oo uu jaarku is ogaado xaaladihiisa. Waxay noqonaysaa in xagga Ilaahay loogu dhowaado. Waa hagaag. Waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabeynayaa, jaarka oo is ogaada iyo qaraabada oo is xidhiidhisaa waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha horumarka lagu gaadhi karo ee dalkeenna iyo dadkeennuba ay ku wanaagsanaanayaan, dadkuna ay isku jeclaanayaan. Waa hagaag. Aamine Xasan Cali ay taasinahay jaarka iyo xaqdhowrkiisa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kasta oo haysaanba, fikradihiina, aaraa'ihiina iyo dhambaanadiina kala duwan waxaydu noogu soo diri kartaan bogga aan ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Qodobka markan uu noo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Xasan Xuseen Cabdilaahi, xawliga gaadiidka iyo magaalooyinka, waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Salaantaasi waynu ka guddoonnay, mid la mid a ayaynu hawada u marinaynaa dhegeystahaasi la yidhaahdo Xasan Xuseen Cabdilaahi. Waxa uu leeyahay: waxaad arkaysaa, buu ihi, magaalooyinka dhexdooda, gaar ahaana magaalada Hargeysa, gaadiidku marka ay marayaan wadooyinku iyagada oo yaryar yihiin, haadadka la iska dhaafayaana ay kooban yihiin, dadkiina ay dhex marayaan, ganacsato yaryarina ay wadooyinka kusoo durkeen, ayaa haddana waxaad arkaysaa baabuur xawli ku maraysa magaalooyinka dhexdooda. Baabuurkaasi marka uu ganacsadaha waddada kusoo dhawaaday ka duwo amaba uu god ka leexdo, qof waddada maraya ayuu ku dhacayaa. Taasina waxay keenaysaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Taasi waxaa loo baahan yahay in ay gaadiidku marka ay dhex marayaan wadooyinka magaalooyinka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, inay xawliga dhimaan, inay 20 kilomitir wax ka yar ay magaalada dhexdeeda ku maraan. Laakiin ma habboonaa inuu 80 iyo wax ka badan magaalada dhexdeeda uu ku maro. Ciidamada nabadgelyada wadooyinkana waxaa la gudboon, buu leeyahay Xasan Xuseen Cabdilaahi, inay arrintaasi ka taxadiraan oo gaadhiga xawliga ku dhex maraya magaalada dhexdeeda ee cidhiidhiga ah waa inay qabtaan oo sharciga waafajiyaan. Waxaana darweliinta la gudboon inay xaqdhowraan waddada, gaadhiga kale waddada maraya iyo dadka waddada maraya. Taasina waxay keenaysaa inuu yahay dirawal khibrad iyo waayo aragnimo leh hadduu saasi sameeyo. Laakiin haddii uu waddada dhexdeeda kusii daynayo, waddada laga soo galo aanu garanayn iyo waddada laga baxo iyo halka laga istaagayo iyo halka xoog loogu soconayo, taasi waxay keenaysaa inaanu khibradu lahayn gaadhiga uu wado. Waxaana la gudboon ciidamada nabadgelyada wadooyinku inay gaadhiga ka dhigaan qofka aan aqoonta u lahayn dirawalnimada iyo khibradda baabuurta ee markaasi kaxaynta baabuurta loogu talagalay. Waa hagaag. Xawliga gaadiidka iyo magaalooyinka, Xasan Xuseen Cabdilaahi ayaa wax ka soo qoray. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Aamiin Cabdiqani Xuseen, soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid. Dhammaantiin dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.